Oo dadkan maqribka camiraya, casarka camiraya, may dhinteen? Ma dhiman. Istaxwada calayhim ashaytaanu fa ansaahum dikra Allah, ulaa'ika xisbu shaytaan, alaa ina xisba shaytaani hum lkhaasiruun baa Ilaahay yidhi. Shaydaan baa ka qaalib noqday oo ka adkaaday baa Ilaahay yidhi, oo dhakada ka fuulay, oo qalbiga ka fuulay, oo maskaxda ka fuulay, oo deedna markaasuu Ilaahay daacaddiisii ilowsiiyey, salaadii buu ilowsiiyey, Ilaahay la kulankiisii buu ilowsiiyey, aakhire inay jirtuu ilowsiiyey. Xisbigii shaydaankay ku biireen buu Ilaahay yidhi. Kuwaas kuwa Ilaahay daacaddiisa dayacaya ee shaydaanka iyo naftoodu waxay jeceshahay raacaya waa xisbu shaytaan. Alaa ina xisba shaydaani hum lkhaasiruun. War hoy hoy, dhegaysta baa Ilaahayna leeyahay, beesha dadka maaragtaanay shaydaanka raaca ee xisbu shaydaanka ku biira, kuwaasi adduunkan iyo aakhiraya ka khasaaray baa Ilaahay yidhi. Habeenkii markaad seexatid, halkaa saddex qadaadkaaga saddex guntimuu shaydaanku ku xidhaa, uu habeenkii ku akriyaa: calayka leylun tawiilun farqud, habeenku waa dheer yahe iska seexo, habeenku waa dheer yahe iska seexo. Markaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka muuminku hadduu habeenka soo kaco oo Ilaahay uu xasuusto, guntin baa ka furmaysa. Hadduu weyse qaatana, ta labaad baa ka furmaysa. Hadduu salaad tukadana, ta saddexaad baa furmaysa. Qofkaasi wuxuu waagu u baryayaa isagoo maaragtaane naftiisu ay tahay nashiita, nashiita tayiba nafsi nashiid, isagoo naftiisu ay faraxsan tahay oo qalbigiisu faraxsan yahay oo furfuran buu qofkaasi waagu u baryaa buu rasuulku yidhi. Wa ilaa qofku hadduu habeenkaas salaada u kici waayo oo habeenka dheera intaa leeg Ilaahay u xasuusan waayo oo Ilaaha habeenkaa siiyey hurdada siiyey intuu u kaco uu salaada tukani waayo, waxa uu kacaa buu nebigu uhi, waxa kaa waagu u baryaa isagoo shaydaanku dhinac walba intuu kaga fadhiistay, naftiisu ay xun tahay oo kaslaana. Kaslaanku waa maxay? Waa qofka caajiska, waa qofka diin aan waxba ka qaban karin, aakhirana aan waxba ka qabsan karin, dayacan ee nolosha ka dhacsan. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaata waattabacuu shahawaat, walciyaadu billah. Ilaahay kuwaa inagama yeela, amiin dhahada. Dadkii wan wanaagsanaa maxaa dabadood yimiday? Dad xunxun baa gadaashooda yimide baa Ilaahay yidhi. Salaadii Ilaahay ku lahaa intay dayaceen ayay waxay naftoodu ay jeceshahay bay iska raaceen baa Ilaahay yidhi. Fa sawfa, gadaal bay ogaan doonaan. Goormay ogaanayaan? Marka toga Ghayi la yidhaah, waa tog naarta jahanamuu dhex maraa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dheecaanka iyo malaxda iyo dhiigga iyo qurmuunka iyo wasakhda iyo dhiigga ahla naarka jirhkooda.